Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Geego oo ah xadee waliba uu si rasmi ah xaqiijiyey intiisu isku casilay xilka agaasimaaga madaxtooyada Soomaaliya. Qoraal uu ka daawacay cinwaanshay gaarka ee baro bulshada iyo waliba uu iska caddeeyay in is casilaadis iyo salka ka hayta xaaladda Koonfur Galbeed. Wali saas oo kale fahamsanaa intii iyo laku maarmaan eta anti waqti dheeraad ee siiyey ku shaqeeyowka dano dalka iyo deegaanka Koonfur Galbeed iyo raacsiiyey. Xuseen oo hadalshay sii wada iyo waliba uu hoosta ku xariigay inuu sii wada doono la shaqeeyowka ulahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed, ya weydiisaday intii iyo ku gacan siiyeen sidiisun hirgelin lahay himilooyinkaas us shaqadan ku tabi. Isbuucii kooryahayti markii shaac baxday intii us shaqada ku tabi, Xuseen oo ku mid tahay madaxdii inka horreyti uu magacaabay ulahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xuseen Sheekh Maxamuud yalla filaay intii us hanis jara ulahaynimada Koonfur Galbeed. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.